Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Buqdharkeyn, ciidamo aad u fara badan ee Somaliland ay soo dhoobtay, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Puntland oo xaaladeeda geed ka laalaado kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni maanta baarlamaanka ay u ansixin waayeen sida asagoo rabo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Boqor Buur Madow oo ka hor yimiday Muuse Biixi Cabdi kana hadlay xafladda xaala ka dhacday magaalada London, ayadana kusoo qaadan doonaa, iyo wararka ugu dambeeyey beesha Garxajis oo diyaarinaysa inay mar labaad buurta Gacan Libaax ay fuulaan jabhadda oo fureen oo hogaamin jiray. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkii Captain Serious. Captain Serious, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib.
Haddii aan ku bilowno Buqdharkeyn, Somaliland ciidamo aad u fara badan ay keentay. Waxaan arkaynay in Somaliland ay leedahay dagaal ayaan mar labaad qaadaynaa. Nimankan lagu magacaabay SSC Khaatumo waxay leeyihiin dekadii ayaa noo furanto, gaadiidkii iyo mar waxaan qarnimaysanaynaa iyo odkaci.
Sax, arrintaasi way jirtaa gooniyow. Labada dhinacba ciidamada ugu badnaa ay xadka keeneen u dhexeeya sida Oog iyo Guumeysi, sidoo kale Qorilugad, Boqdharkayn. Labada waxa weeye maamul goboleed ACC iyo Somaliland ciidamada ugu badnaa ayay keeneen tuulooyinka ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale ACC waxaa dekada Boosaaso hubba uga soo degay, hubkaas oo laga soo iibiyey dalka Turkiga. Baabuurtii gaashaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ugu deeqi jireen mid lamid ayay kasoo iibsadeen. Jiidaha hore dagaalka ayayna hubkaasi ay soo gaadheen, oo hadda afar gaadhi oo kuwa qafilan ah ayaa Gumey soo gaadhay oo ciidamada ACC lasoo gaarsiiyey, afartaas gaadhi oo aan nooca hubka xabaddu aysan karin. Marka Somaliland sidoo kale ciidamada ugu badnaa ayay xadka keentay oo ay furimaha hore dagaalka iyo aagaga dagaalka ay kusoo ururinaysaa. Marka laba dhinac waa laisku burursanaya meeshan, yacni waxaa kasoo socda dagaal yacni ahlumaaliga ayaa kasoo socda hadduu Alla idmo oo laga yaabi doono. Laakiin dagaalkan ay Somaliland soo qaadi doonto waa isku day ugu dambeeyey, wuxuuna noqon doonaa duulaanka ay ku quusan lahayd ugana quusan lahayd gooni isutaag iyo Somaliland wax la yidhaahdo, SSC na ay ka quusan lahayd.
Meeshaan la yidhahdo Buqdharkeyn, SC waxay keenaysaa ciidamo, Somaliland ciidamay keenaysaa. Buqdharkeyn waa la dumiyey, ayada dhan dhulkaa lagu daray. Haddana dadkii waxa waaye ciidamadii way kusii wajahan yihiin. Maxaa Buqdharkeyn dadka kaga baxay? Maxaa SSC Khaatumo ay Buqdharkeyn ku arkeen? Somaliland maxay Buqdharkeyn ugu sabri laadahay? Sidee wax u jiraan?
Gooniyo Buqdharkayn yani muhiimad gooniya male, magaalo weyn maaha, magaalo furdadoo dekada maaha, waa tuulo yar. Yani magaca waxa u yeelaya muxuu ahaa aagga ay ku taallo iyo xadka ay ku taallo, soodinta la isku haya ay tuulooyinkaasi ku yaalaan. Marka magacooda waxaa dheeraynaya arrintaas mooyaane, muhiimad gaara ma laho. Magaalooyin kale Somaliland ama SSC kama muhiimsana. Labada dhinac oo aagagaas yani Buqdharkayn iyo Gumaysi Oog ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo ururinayaan. Halkan yani ciidamada ACC waxay sheegayaan qaniimada ama waxa weye beliilqada ama hadiyada maamulka Somaliland uu soo wado inay sugu laayihiin. Dhankooda wayba dheersadeen. Markaad dhegeysato saraakiisha dhanka ACC u hadlaysa, wayba dheersadeen, way raagsadeen hubka iyo dagaalka iyo duulaanka Musabix uu soo qaadi doono, wayba sugi laayihiin.
Oo malaha waxay leeyihiin noo soo dejiya.
Waxay leeyihiin hadiyadda iyo qaniimada noo soo dedejiya, horey ugu barteen. Marka dagaalkan meeshan hadda Musabix uu soo wado dagaal weyn inuu yahay baa la filayaa, oo duulaanka ugu dambeeyey diyaargariga ugu adkaabay Somaliland soo gashay, ciidamada ugu badnaabay gumays keeneen. Laakiin ilamaha ciidamadaas inay wax ka qaban karaan ciidamada xaqudirarka ACC, dagaalka la filay inuu dhacana way ku jabi doonaan, waana midkii Somaliland ay ku quusan lahayd, midnimada Soomaaliya inay kusoo celin lahaa, ACC na dowlad goboleed ka madax banaan Somaliland oo dowladda federaalka hoostaga ay toos yacni Somaliland ugu aqoonsan lahayd, Istaaqland ay u noqon lahayd dowlad goboleed kusoo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Ofreen jabhadiisa dib loo abaabulaa, Garxajis waa xanaaqeen maadaama doorasho aysan dhacaynin. Taasi maxaa keenaya in mar labaad jabhadda Garxajis ay dib u abaabusho jabhaddii mar hore buurta laga soo saaray oo heshiiska laga gaaray?
Ninka la baxay gooniyow, beeshan Garxajis way ku dulmantay Somaliland, waa la gacan bidixeeyaa, cadaalad darray tirsanaysaa. Wixii yacni wax allaalihi wixii ACC ay tirsanaysay ama Awdal State laga tirsanayo mid wax ka daran bay tirsanayaan beeshani. Mar kastana yacni Somaliland waa laga yeeshay. Haddii dhib uu yimaado dhibka iyagaa la geliyaa, ciidamada Somaliland iyagaa ugu badan. Maanta yacni Somaliland waxay ciidankeeda u adkaan laayihiin beesha Garxajis baa la sheegay inaysan daacad kahayn dagaalkan ama ay ka maqan yihiin. Marka waxay tabanayaan dulmi iyo dacati iyo waxyaaba isgargaaray. Sidoo kale waxaa laga yeeshay nimanka Somaliland, waa laga yeeshay madaxtinimada laga ilaaliyey, wax kastaa laga ilaaliyey, dheefta baa laga ilaaliyey.
Xilalka ugu sarreeya laga ilaaliyey.
Cuqdad xilalka dalka ugu sarreeya laga ilaaliyey. Niman laba reer oo Somaliland ay wada dhisteen oo la baxay jeegaanta la isku yidhaahdo, waa Habar Awal, Habar Jeclo, nimankaasa Somaliland ka yeeshay. Taasaa waxay sababtay inay hadda kahor jabhad reerka kasoo jeeda uu hogaaminaya taliya oo fureen ay buuraha Gacanlibax ay fuuleen. Arrintiina waxay markii dambe waan waan iyo sasab iyo beenbeen iyo ballanqaadyo beenbeena ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha loo sameeyey. Saasaa jabhaddii buuraha Gacanlibax looga soo dejiyey oo ay ciidamada Somaliland ugu biireen. Marka dhibkii dhib lamid ah soo noqday maantadan Hargeysa mudaharaadyo inay ka dhacaan baa la filayaa, oo waxyaaba fara badan baa meeshaas ka socda. Dad baa lagu xidhxidhay, dad baa lagu.
Dilay gabdhi iyo waxa weye rag bale.
Captain Serious, London xale waxaa ka dhacay xafladaasoo xisbiga Wadani ay dhigteen.
Sax.
Waxaa ka hadla Boqor Buurmadow.
Sax.
Wuxuu sheegay shalay in Laascanood la dulmiyey oo weer lagu qaaday, maantana in la dulminayo dad kale reer Somaliland.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhaahday in kacdoon shacab aan Muuse Biixi meesha kaga bixino ayaan u baahannahay.
Sax. Sax.
Makula tahay in kacdoon shacab inta lagu kiciyo Somaliland Muuse Biixi laga bixin karo?
Way ila tahay, waayo kacdoon shacab waa midkii dowladda Federaalka Soomaaliya ama dowladdii kacaanka ahayd ee awoodda lahayd lagu dumiyey ama Somaliland laga saaray weeye. Marka boqorka hadalkiisa waan dhegeystay, si fiican buu u hadlay. Boqorrada wanaagsan ee Somaliland ayuu ka mid yahay, wuuna dareensan yahay Somaliland maanta arrinta ka jirta. Wuxuu yidhi yacni Somaliland waa, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal waa fayras siyaasadeed buu Somaliland ku dhex jiru. Nimankaas oon siyaasadda Somaliland laga saarin oo madaxtooyada aan laga soo jidinna, doorasho wuxuu yidhi xor iyo xalaal oo qof iyo coda Somaliland kama dhacayso, colaadeeduna ma damayso. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqay in laga soo horjeestay nimankaas uu ku sheegay fayras siyaasadeed. Wuxuu ku sheegay yani xadiid nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ayuu tusaale soo qaatay. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi salaad lagama aqbalay qof ay saxari iyo kaadi ay hayaan ay ku taagan yihiin. Marka wuxuu yidhi Somaliland intay Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin buu yidhi siyaasadeeda ay ku jiraan doorasho kama dhacayso, qof iyo cod ay doorasho toona kama dhacayso yidhi. Sidaa daraaddeed nimanka waa in madaxtooyada laga soo jiido. Kacdoon shacab buuna ku baaqay. Kacdoonkii shacab ee Boqor Buurmadow ku baaqay waa mid kaada magaalada Hargeysa ka socda, waa midka beesha Garxajis lagu xidhxidhayo. Si fiicanna wuxuu ammaan u huuyey beesha Garxajis oo ku tilmaamay beel yani waxa weeye Somaliland aada u jecel, Somaliland wax ka soo dhistay, lafdhabar u ah ayuu ku tilmaamay. Marka durba Muuse Biixi xarig iyo cuburintii beesha Garxajis wuu bilaabay. Marka Muuse Biixi waxaad moodaaba Somaliland gooni in la yidhi kaale bahashi kala dir in la dhahay oo Soomaaliya ku dar, qandaraaskaasuna soo qaata Muuse sida muuqata.
Xogayaha arrimaha maxaa la dhahaa, xogayaha joogtada ee xisbiga Wadani wuxuu yidhaahday doorasho Somaliland hadday dhinac ka gubanayso, dhinaca kale waa inay doorasho ka dhacdaa.
Sax. Sax.
Muuse Biixi waxaas ma sameynaa maadaama dagaal ku socdo, dagaalka dadka uu ku jiheeyey, haddana ay leeyihin xisbiga Wadani ilaa waa inay doorasho dhacdaa, ma suuragal ba?
Suuragal ma aha. Ee ninka la baxay Gooniyo, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaangaal, saddexdaa nin baa meesha iska quuta. Waa nimanka jeegaanta la baxay ee Somaliland hogaamiye ee waxa weye SSC xabadda la dhacay. SSC maalinka uu gacanka ka bilaabanayay waa la qaban karay, laakiin in la qabto laguma talagelin. Xabad baa loogu damberiyay dadka, yani wax yar bay dadkaas tabanayeen, dadkoodoo la laayo lala baxay, meel ha lagu sheegay lahaayeen. Marka muxuu ahaay hadalka kasoo yeedhay xogeyaha xisbiga Wadani waa xaqiiq. Nimankan yani colaadaha waxay u sameynayaan dagaalkan Gooja Caddi iyo gumaysi meesha la isku horfadhiyo, xataa weerar maxay SSC ugu qaadi laayihiin? Horta kow, waxay SSC inay ka adkaaneen. Laba, colaadan ay SSC la galeen ama beelaha har Isaaq madax la isku gelinayo, extension baa ugu jira. Yacni baarlamaanka ama golaha wakiilinta hor yimaadaan, Muuse Biixi ma odhan kara extension ama muddo korsi aan u baahanahay. Marka dagaala beeleedyuu abuuraya si yacni uu yidhahdo wadanka colaad buu ku jiraa, dagaal sokayaa ka socda, civil war baa ka socda, doorasha ma dhici karto. Yacni labadaas sane ee colaadu ay socoto, dagaalku u socdo ama sanadka dagaalku uu socdo, sanadkaas kursiga iyo madaxtooyadu uu ku jiro ayaa wax weyn u ah. Laakiin dadku yacni jabkan iyo halaagan iyo qaxan iyo barwaaqadan la daaqilaya yay ka fikirahayaan. Ninka siyaasiga saa maaha. Colaadaa socota halkaasana ama 6-daa bilood oo ay socoto, 6-daa bilood inuu sii joogu rabaa oo roogax loo dhigo, kolba nin blazer qaba uu meesha ku qaabilu doonaya.
Xaaladda Somaliland waa adag tahay. Marar kale ayaan wararkeena kaga hadli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan u wareegaynaa dhanka ay Puntland. Maanta waxaa shiray baarlamaanka Puntland, waxayna rabeen inay ka wada hadlaan doorashooyinka sida laga yeelay, laakiin ajandihii oo sugaya Sayid Cabdullahi Deni layskuma soo hadal qaadin maadaama isqabqabsi dhacay, waaba laga boodaba oo Siciid Deni xaaladda ku adag tahay.
Sax. Sax.
Arrintaa marka maxaa keenaya Siciid Deni soo lama dhihi karo marka waa laga adkaa?
Waa laga adkaa. Ninka Siciid Deni ahaa baarlamaankii Puntland ee uu iska yeeshay, ninkii waxa weeye markii baarlamaanka ay su-aal weydiiyaan intuu xanaaqo caro darteed waxay qoolalada abuurka kasii dayn jiray si rah biyo ku dhex jira. Maanta waa lagu kuusay. Xataa ajandihii la rabay in laga hadla gudoomiyihii baarlamaanka muuna soo qaadin. Waxaad moodaa gudoomiyihii baarlamaanka ee waagaa la safnaa inuu ku biyo keenay baad moodaa. Ajanda qof iyo coday doorashaa maanta lagama hadlin.
Sax.
Arrintaasi yacni waxay uga dhignay Deni nin la gowracay. Deni de nin waxa weeye cadhadiisii waayihiisa haysta maaha, nin maskaxdiisu ballaaran tahay oo si fiican u fikiro ciilkiisa, yacni nin iscontroli karo, isxakamayn kara ma aha. Ma fahanta?
Sax.
Waa ninka artay waxa weeye daamanka ka baraya markuu Xanaaqu ka batay.
Xanaaq ka batay. Waa run.
Marka ninkii maanta baarlamaanka waa lagu horbahdilay. Ajendayaashii doorashaba lagama hadlin, wax kalaa laga hadlay. Bohol baa looga tallaabsaday.
Aad iyo aad.
Marka Deni in laga adkaaday baa muuqatay. Deni meeshu ma aha Kismaayo. Axmed Madoobe Kismaayo xoog iyo juujuub iyo qori afkii ku joogaa. Meeshani Majeerteen beelihiisa nin kastaba xildhibaanadiisu keensaday, xildhibaan kastana waxa weeye beeshiisii dhishikayaashiisu yacni uu meesha ku fadhiyaa. Yacni wax la iska odhanaya maaha gacantaag iyo gacantaag. Meesha Kismaayo ma aha, waa Garowe.
Sax.
Harti waa siman yahay.
Aad iyo aad.
Majeerteen saddexdiisa jilib ee waaweyn, nina waxa weeye siyaasi kale ma ciili karo. Marka waxaa lagu yidhi meeshan Kismaayo ma aha, ajendana lagagama hadlayo, waxyaabaha ummadda Puntland danaha u ah ayaa laga hadlaya. Baarlamaankuna halkaasu ka dooday. Su-aalahana wuxuu ogaaday, yani su-aalaha lagu karbaashi jiray, moogtahay. Marka wuxuu moodayay gudoomiyuhu u ogaayo isagoo kan siduu moodayay gudoomiye Geesalo meesha ugu tegay oo xildhibaanadii su-aalaha kulkul ku karbaashi lahaa ayuu kusoo fasaxayaaba ay hayeen.
Captain Serious, waa mahadsantaha. Waqtigoona hay awgeed wararkana daba waxaa ku maqli doontaan safarada faraha badan ee Xasan Maxamuud oo yeelanayo, isagoo la sheegay in 3 maalmood gudahood saddex wadan isku maray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa, gabar Garxajis oo xal lagu jir dilay magaalada Hargeysa. Waan kusoo dari doonaa warkeena qaybaha dambe, insha Allah. Tan iyo kulanteen dambe xiisan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.